Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a: maxaa ka jira wararka hadda la faafinaya ee sheegaya in Itoobiya ay ka noqotay ama ay ka labalabaynayso oo ay ka cagajiidayso in ay heshiiska la gasho Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo faraya in ay Itoobiya aqoonsato Somaliland markaana ay bad heli doonto, iyo wararka soo baxaya in sirdoonka Itoobiya ninka madaxda ka ah ahna la taliya arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ninka Ridwaan Xuseen, oo la sheegay inuu ku sugan yahay Muqdisho iyo olole uu wado oo uu doonayo in uu markaasi wadahadal uu kula jiro dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay rabto Itoobiya markaa inay si hoose ula xaajooto. Wararkaa soo baxaya maxaa ka jira? Se maxaa ka jira su-aasha kale ee ah Itoobiya miyay ka noqotay heshiiskaasi aqoonsiga Somaliland? Ayaan doonayaa inaan shaaca ka qaado xogo rasmiya oo aan hadda Itoobiya gudaheeda ka hadlay iyo warar brobaganda oo hadda la faafinayo oo sheegaya in Itoobiya gebi ahaanba warbaahintoodu ay markaasi yasayaan oo aan leeyihiin Somaliland ma aqoonsanayno ee badda Soomaaliya ayaanu markaa heshiis la gelayna, iyagoo markaa xeebaha Soomaaliya ku tilmaamay inay yihiin xeebo iska bannaan oo aan cidna maamulin oo khatar ammaan ku keeni karta Geeska Afrika, Itoobiya ay badbaadinayso. Sida oo kalena ay leeyihiin markaa xeebahaas xitaa laynagama karaynayo, waa bilaash, oo Xasan Sheekhba afar dekadood markaasi ina siinaya. Wararka noocaas oo dhan ayaan doonayaa maanta inaan shaaca ka qaado. Dadka reer Somaliland tashiish baa lagu furay. Waxaa laleeyahay markaa Itoobiya waxa ay ka laabatay heshiiskii. Warkaas oo dhan baan war rasmiya idiin hayaa. Iyo yaa dan leh? Ma Somaliland baa dan leh oo u dhimanaysa heshiiska, mise Etoobiya dan leh oo heshiiskaasi muhiimad weyn u leeyahay? Bal taasaan doonaya inay dul istaaga maanta. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilaaba barnaamijkee. Waxaa isa soo taraya warar brobaganda oo dacaayada oo lagu faafinaya baraha bulshada. Niman badan oo xitaa Twitterka ka hadlayey oo dhowr nin oo yidhi markaa afxabashigaanu naqaanaayo, warbaahinta Etoobiyaanu kuurgallaayo, Etoobiya oo dhami waxay hadda markaasi ay sheegaysaa inay ka laabatay heshiiskaasi oo ay leeyihiin caalamkii wuu nagu dirayaa, dekedaha markaas iyo badaha Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh bilaash nagu siiyey, taasi baynu raacaynaa aynu ka laabanay bay yidhahdeen. Qaar kalena waxay sheegayaan war sheegaya in hadda madaxa sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen, ahna la taliyaha marka arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu ku sugan yahay Muqdisho, wadahadallo markaa badan oo la yeeshay dowladda Soomaaliya oo saxaafadda laga qariyay ay jiraan, taasi oo hadda ay isku soo dhawaansho ay isku soo dhowaanayaan marka Itoobiya iyo Soomaaliya ay jirto, oo wadahadallo badan oo daha gadaashiis ayaa lagu kala jaray baa layidhi. Marka arrimahaasi aqoonsigii Somaliland na markaa Itoobiya way ka laabatay bay leeyihiin, iyagoo dadka qaarna markaa dee shacabkeenu inta badan waa iska emotional oo caadifadaysa yihiin moogta, had iyo jeer sida dhalankeena iska sidaasa, wax walba deg deg inuu ku dhammaado. Haddii markaasi imika la kala jari waayo, waxaa la odhanayaa waar waacigii waa ka baryey oo waxaasi waxba kama jiraan. Dad badan baa xitaa isweydiinaya oo leh arrinkan bil baa loogu talagalayo 30 cisho gudaheed in lagu kala saxiixday heshiiska rasmiga oo bishii koowaad 1deedii 2024 watii heshiiska isafgarada ay galeen madaxweyne Biix iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. 30 days baa loo qabtay, 30kii maalmood way dhammaadeen, iminkana 8 bilood baa la marayaa. Marka wacyigii waa ka baryey bay dad badan leeyihiin, oo yacni dadkeen waa dad qaar saas ka faasa, iyadoo faasnimadaasi iyo caadifada ay dadkeena iska shacabka dee iska masaakiinta oo canaan kuma laho, dee kule dhalankeena iska sidaasa inay moogtay deg deg u jiraa oo laynagu xaman jiray weligeenbe. Laakiinse dadka qaar waxay isweydiinaya maxaa loo dhamay laayay. Aan idinka jawaabay horta niyow, heshiiskan waa heshiis weyn, maaha wax yaroo ma garatay qalinka lagu duugayo oo laleeyahay na dhaqaajiyo de gaadhi la kala kireysanayo iyo guri aynu la kala kiraynayo maaha dee moogtahay oo guri kira ah oo guriga kiradaaba moogtay dee maalmo yara qaato la yidhahdo arrintaa iga kira intaa ka oo gorgorta la gala soo maa. Bal baddan marka lagaa kiraynaya ka hor. Dhinaca kale, markaad aqoonsi dhan aad siinaysid waddan, imika tusaale ahaan Somaliland wax walba iyadu waa ka diyaarba dhinaceeda, laakiin Itoobiya cadaadiska wadamada caalamka o dhan iska eegaysa. Talabaad, Itoobiya Wadamada reer galbeedka iskuma san banaana, godob badan baa kala dhex taalo. Dagaalkii Tigreeg iyo moogtay ayay ku ciloobeenoo jaanis baa lala raadinayaayo. Wadamada reer galbeedka Maraykanku ugu horeeyo ayaa markaas ishiskiga eegeysa, inkastoo wadamo saaxiib yihiin ay jirto, Faransiiska oo kale ay saaxiib yihiin, oo sidoo kalena Ingiriiskuna dee Somaliland saaxiib leeyahay. Labada wadanba dee kolley daacadnimo moogtay dee labada dalba ay ku qabaan. Haddana yacni kalaysku aan laysku halayn karin waa Maraykanka, runta haddaan idiin sheego, waayo Maraykanku Soomaaliya moogtay taabacsan yahay, weliba xisbiga Dimuqraadikii. Dee waa Ilhaan Cumar buu ka amar qaataa Biden, wayna ognahay waxa Ilhaan Cumar tiraahdo waa dumarkii u jajaban yihiin oo ma garata. Marka intuu bal dee Ilaahay Trump keenayo, oo ninkaasaa go'aan adag le moogta oo xitaa inoo ballan qaaday in 100-kiisa maalmada ugu horreeya hadduu xilka qabto inuu aqoonsanaye Maraykan weeyaan. Haddaba ninka ay iska eegaysa Etoobiya oo dagaalkii Tigreeg inay xoog ugu coloobeen, marka deg deg imika hadday nagu aqoonsato tan Qaramadii Midoobay iyo moogtahay kiis dhan oo moogtahay lala raadinayay dhowrkii sannadood dagaalka Tigreegu socday, Abiy Axmed dee xukuumaddiisa in tallaabo adag Qaramada Midoobay ka qaado oo lahaa waa internal affair uu oran jiray, waa arrimaha gudaha Etoobiya, oo xitaa dee Ruushka iyo Chinisku ay difaaci jireen. Dhowr jeer baa qaraar in tallaabo adag laga qaado uu doonayay Maraykanku, uu jaanis la raadinayay, oo markaa kaga gabaday arrimaha gudaha Etoobiya faraha lama soo geli kartaa ama waxa weye internal affairs arrimaha Tigreega. Haddaba imika waa external affairs markuu Somaliland aqoonsanayaan, mid ka dhaadhiciye waa arrimo dibadeed. Marka tallaabada aqoonsiga inuu qaado deg deg u galo oo bil gudaheed inuu ku dhammeeyo, maxaa dib u dhigay baa ii geysay arrinkaa moogtay. Waxay dib u dhigay waa wadamada reer galbeedka ayuu iska eegayaa, runta dan idiin sheego, oo isleeyahay bilaa tallaabada kaa qaadaan. Saa darteed galaangal siyaasadeed buu kolba wadaa Etoobiya, oo wadan walba waxay doonaysaa inay qanciso, kolba dhinac ka soo marto, kolba dhinac ka soo marto. Turkiga oo saaxiib dhaba xitaa ay ahaan jireen, waa kan Xasan Sheekh Carare ku yidhi: "Badayda waxa saliid ku jirta oo dhan qaado, aqoonsiga Somaliland hor istaag." Badda gebigeeda Soomaaliya ku wareejiyo, ku yidhi kalluun iyo saliid iyo gaasba waxa ku jira qaado. Turkigana kole dee iimaaga ka soo horreeya la yidhi, haddii la yidhaa gaas iyo saliid haddii lasoo dalqaado caleyha, markaasaa ugu dambaysa iimaan baa. Markaa oo maraakiibtiisii moogtay badaha jiidayuu gaas iyo saliidda ka baadhinaya dhulka isku haysteen Gareega iyo Faransiiskiiba garanaysa, ayaaba lagu yidhi waa meel bilaa buuqa lagu hayaayo, gaas iyo saliidi ka buuxdo, waa Soomaaliya oo qaada buu Xasan Sheekh ku yidhi. Cadowtinimo heer ka gaadhay, aqoonsi Somaliland ma maqli karee, baddii oo dhan buu ku wareejiyey. Marka waxaad ogaataa saaxiibkii xitaa uu lahaa Abiy Axmed ee Etoobiya ay lahayd ee Turkiga ahaa buu Xasan Sheekh halkaa ka qaatay moogta. Marka galaangal siyaasadeed bay waday Etoobiya intaasoo bilood ay ku maqnayd, oo wadamadaasay moogtay kolba wastayn iyo dhinac iska eegeysay. Saaxiibo badan bay urursatay oo weliba wadamada Afrika u badan. Iminka Maraykankiina waxaa loo diray kule Imaaraadka oo isna la shaqeynaya Etoobiya iyo Somalilandba. Danta Imaaraad, danta Maraykanku inay ku jirto in Somaliland aqoonsado, koob istaraatiijiga ku taallaa, ganacsigii caalamka oo khalkhalo, Xuutiyiintii baddii ay wereeriyeen, Somaliland baa xal u tahay baa lagu yidhi. Shir buu Imaaraadku iminka u qabanayaa markaasi oo lagu qabanaya UAE ama Imaaraadka Carabta, kaasi oo iskugu imanayaan wadamada Maraykanka, Etoobiya iyo markaasi Israa'iil, oo intuba Imaaraadka afartooda dal iyo Somaliland oo markaa ah wadanka ay u ololeynayso Imaaraadka Carabta de in la aqoonsi buuxay siiyaan. Calaa kulli xaal, aan soo kooba hadalka. Etoobiya miyay ka noqotay heshiiskiiyo? Maxaa ka jira arrinkan hadda lala meeraysanay laleeyahay madaxii sirdoonka Etoobiya jooga Muqdisho? Aan idiin sheega, taana idinka qanciye, wuu joogaa madaxa sirdoonka Etoobiya Muqdisho, wuu tegey. Waxaad ogaataa Soomaaliya 70% ammaankeeda cidda gacanta ku haysa waa Etoobiya. Ciidamada Etoobiya kumanaan kumanaan, 40,000 bay ka badan yihiin ee jooga Soomaaliya. Gobolada ay markaasi ilaaliyaan kaga soo qabo moogta Jubbooyinka ilaa iyo Koonfur Galbeed, sidaa u soo raac ilaa Muqdisho, Beledweyne la imanayo, dee Etoobiya gacanta ku haysa.
Nimankan qiira Jabaanta ku sheekaynaya leh Xasan Sheekh Wuhaadi iyo Ictisaamtu ay faafinayaan, ay leeyihiin Etoobiya imanaysa Somaliland, waa xaaraamta idi hayaan. Waar iyaga walaalahood bay u tahayoo 60% bay ammaanka uga ilaalisa. Madaxa sirdoonka Etoobiya haddii uu tegay Xamar oo wadahadalla Soomaaliya la yeeshay, dee arrinta laga wada hadlaya waa hubka faafay ee Xasan Sheekh dhowrka gaadhi ee hubka ah isaga Ismaaciil Cumar Geelle ay shacabkii gacanta u geliyeen iyo hubkaa faafaya, arrimahaas kala hadlaya. Ee marna kalama hadlayo heshiiska aqoonsiga yaan ka noqonaynaa iyo qodobada kama hadlayaan. Taanaa ku og. Aan mid idinka jawaabo kale oo idinka qanciyo, taasi oo ah: waarma Somaliland baa dan leh mise Etoobiya dan leh? Yaa danta ugu weyn leh ee maanta u dhimanaya haddii la waayo heshiiskaasi? Dee Somaliland uma dhimanayso haddii imika Etoobiya ay tiraahdo waan ka noqday. Dee waayo awalba oo kay anugu waxa weeyaan Ingiriis baa halkan ii jooga, wadamadii kale caalamka ii jooga, goob istaraatiijiyaan ku aalaa. Hamoodin waar haysdiciifinina caalamka. Waxaa had iyo jeer wadamadu isku aqoonsadaan ee ay ku wada socdaan maaha walaaltinimo iyo dumar baanu kala qabnaa iyo maneenadan ay nimanka xisbiyadeenu ku sheekeeyaan. De waar waxaa lagu wada jooga caalamka waa interest, waa dane. Interestka ay lagaa leeyahay uunbaa lagugu aqoonsanaya, lagula shaqaynaya, laguna maalgashanaya, ganacsina lagugula yeelanaya. Waarina taa fahantaan baa loo baahanyay. Idinkoo Ilaahay idin dhigay goob istaraatiijiga oo dhulkeenu yahay dhulka ugu istaraatiijisan Afrika, ayaa aad yaan laydin dhagabarjaynin. Aqoonsigii waa la waayey, Etoobiya way ka noqonaysaa malaha. Waxaas waa wuhaa anugu waari Etoobiya iyadaa dan le, adu dan ma lihiday. Etoobiya waxa weeyaan iyadaa dan le, runta idiin sheego. Danteeduna waxa weeyaan maanta wallaahi anu waxa nin professora Barse Guleed baa la malaha oo maanta jaamacadaha Maraykan wax ka dhiga, ahna maanta dadkii wax kusoo bartay, aqoon-yahanada ahaayee Etoobiya dhexdeeda wax kusoo bartay, Nagasu Gadhaadha iyo ay isku jaamacadda ahaan jireen baan dhegaysanayay moogta, oo afxabashkina xoog u yaqaana. Warbaahinta Etoobiya kulli waxay hadh iyo habeen qaadaa dhigayaan oo ay u arkaan barwaaqo iyo cadceed u soo baxday baddaasi aynu hadda markaas accesska u siinay ee aynu ka kiraynay. Waa been iyo barobaganda waxa la faafinayo meelahaas lagu leeyahay Etoobiya way ka laabato ku khiyaamanaysa. Ha ooyin, yaanay waxaasi lagugu sheekaynin. Kaa ooyaya ee ma garatay idile wuuhaada idiin akhriyaya, wuu idin dhagabarjaynaya. Kama noqonayso Etoobiya, iyadaa dan le, aduu dad ma lihid. Aduu caalamkao dhan baad goob istaraatiijigaad ku taallaa. Yacni aad sina sanka taagtid weeyaan ood gorgortan gashid oo tidhaahdeen may waddan kastoo ku yimaada oo ku yidhahdaan kula shaqaysto waaye, aqoonsigayga halkaa soo dhig weeyaan. Ma garatay? Marka iyaga imika caalamka weliba waa kan de Xuutiyiinta iyo waxbaa sii waalay moogta, badihii garhkaa lagu hayaa. Marka reer Somaliland yaa laydi dhagabarjaynin. Maanta sanka inoo taagan. Haddii Etoobiya xitaa ay ka noqoto waa alxamdulilah, haddii ayna aqoonsatona waa raxmakallah weeyaan. Marka ayaa laydin niyad jabinin. Itoobiyana kamay noqonin, waan ogahay, laakiinse haddii xitaa ay dhacdaba waan ku leeyahay anagu maanta waxa weeyaan iyadaa dan le, cid wadani waliba Maraykanku iskaa dan le. Anuda waxa weeyaan danta ana dantaydu waa geed ka go'an, adaa lagu baahan yahay. Yacni marka waxa weeyaan aqoonsigii wuu imanaya. Weliba aan waxaan ogahay Etoobiya kamay noqon, maalmaha soo socdo heshiisku dhacaya. Dhagabarshayntii ayaa durtaba bilaabanta oo socotoon arkayaa, moogtahay, qodobadii lagu sameeyey Qatar iyo warbaahintii markaa hoosta wax looga dhiibayay baa aan arkayaa, moogtahay. Hadda niman badan ay leeyihin way ka laabatay aqoonsigii Somaliland, way u dhamaatay taas iyo waxyaaba noocaasa durtaba laydinku bilaabay tushiish. Waxba kama jiraan. Haddii taasi dhacdo xitaa waxa weeyaan Etoobiya dan la saaxiib, waddan walba isagaa dan leh. Strategically halka aad ku taalid iyo moogtay buqcadda Ilaahayna dhigay ayaynu iib geynaynaa. Nina walaalkeenna, nina aabaheen ma dhalin dee. Waxa weeye caalamka dan baa lagu wada socdaa, saaxiibayaal. Maraykan iyo Ingiriis dan bay ku wada socdaan. Waxa weeyaan maxaa adiga aad ii soo kordhinaysa, maxaa lagaa faa'iidaya? Waxaasaa dadka wadamada lagu aqoonsadaa. Ilmaha waxa weeye walaalaynu nahay, Soomaali baan nahay, dumar bayna kala qabnaa, waa seediyaasha iyo habaryarta bay qabayaan, eddadaydii horey qabi jireen. Rag waaweyn oo moogtahay wallaahi xisbiyada weliba ku jira de Wadani iyo Kaah iyo waxaa ku sheekeeya moogtahay. Waa xishoodan leenahay nimankan moogtahay mucaaridka oo barta istaraatiijikada caalamka iyo siyaasadaha iyo bolisiga iyo danayaasha interestka sida loo kala weydaarsado iyo sida u wada shaqeeyaan, diblomasiga inay bartaan weeyaan.